Saa la socotid, wasiirka warfaafinta wuxuu sheegay inay madaxdii hore ay yihiin astaan qaran, ee hore usoo haya astaan qaran, dastuurku u ogol yahay qaarkood inay kursi xildhibaan ku yeeshaan baarlamaanka. Marka waxaa nasiib xumo ah de haddii madaxdii hore astaan qaran tahay, in iyagoo laga qayb qaadanayo kaalmo bulsho Soomaaliyeed oo reer Beledweyne in airport laga soo celiyey, in la xadibo, in diyaaradooda khatar la geliyo. Waxaasoo dhan baa keentay in madaxdii hore ay oo madaxweynayaashii hore ahaa oo waddanka maxkamad dastuuri ka jirin oo hadda wixii lagu qaldamay ka jawaabi karin. Marka waa dhibaato jirta. Madaxdii horena waxay yidhaha haddaan sharcigu shaqaynayn, waxaa shaqaynaysaa gacan ka hadal iyo inaan isdifaacno. Dadkeena arrimaha Soomaaliya ka falaqo waxaan u baahannahay, maadaama ay madaxda dowladdu ee mandate-ka haysato, wasiirka warfaafintu hadlay, in mataqaana madaxweynuhu arrintan soo dhex galo, maadaama dowladdu ay aaminsan tahay in madaxdii hore yihiin astaan qaran oo dastuuri ah, in arrintan la dejiyo, wadada wadahadala lagu dhameeyo arrintan, mas'uuliyadda lagu mas-uuliyiintan dhibaatada loo geystay 4ta saacadood airportka Muqdisho lagu xayiray, waxa xayiray go'aanka meeshuu ka yimid, beenta la sheegay layiri garoonka biyaha ku jiray, diyaaradihii ka degay, waxaasoo dhan waa in la baaraa. Marka waddanka haddaanay jirin cadaalad baari karta ama golo garsoor ka madax bannaan, waa inuu madaxweynuhu soo galaa. Hadduu madaxweynuhu soo geli waaye, waxay noqonaysaa inaan waddankan sharci ka jirin, inuu iman karo dil iman karo, in mataqaana in arrin gacan ka hadal iman karto. Marka waddanku fowdo uma baahna, waddanku madax buu leeyahay. Madaxdu marka waa inay madaxda kale ay arrimahooda ay ka cabanayaan la dhegeystaa.